Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad horey inoola joogtayna, waxa aan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaal cusub. Dabcan maanta muuqaalkeena waxa aynu ku ogaa doonaa ama aan idinku tusi doonaa, sida titleka iyo thumbnailka muuqaalka aad kasoo aragteen, updateka YouTube uu sameeyey inuu sax yahay iyo inuu been yahay. Dabcan waa sax horta, taasi shaki kama taagnaa, beenna ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkiin muuqaalkan daawanayo inaynan ka warhaynina ama aadan la soconina ama aadan markaa fiirinina. Dabcan YouTube-ku haddii sharaxaad yar aan kaaga bixiyo, waa meelaha markaa ugu muhiimsan, ugu wanaagsan, ugu dakhliga badan marka la eego online-ka. Hal su-aal isweydii: qof walba oo famous ah oo Soomaali ah, kasoo tag adduunyada kale, ee caanka ah, ee markaa YouTube-ka challenge kusoo gudbiya ama markaa sheeko kusoo gudbiya ama markaa wax sharaxa ama behind the camera ka hadla sida aniga camal, ama oo yani waxaa ula jeedaa dadka aan wejigooda markaa soo bandhigin oo keliya markaa screen wax kasoo duuba, amaba hadday naqato dadka markaa filimada sameeya, waxay doonta ha naqato, everybody oo Soomaali ah maanta aa arkayso YouTube haddii uu ku jiro ma shaqeeyo, wax ma qabto, waa uu iska wareegaa, waa uu dalxiisaa. Waxaa isweydiinaysaa haddaba lacagahaas xaggee uu ka keenaa qofka, maadaama waqtigiisu 90% social media uu ku jiro? Waayahay, waxaasoo dhan aniga kaa dabageenaya. Dabcan YouTube-ku waa meelaha markaa lacagta laga sameeyo kuwa ugu wanaagsan. Keliya waxaad u baahan tahay monetization, yacni policy, shuruudo markaa YouTube-ka uu leeyahay si aad lacag uga sameyso inaad buuxiso. Dabcan shuruudahaas marna mar walba waa la update gareeyaa. 2022 dhammaadkeediina eeda rajeynaa maraa la update gareeyey. Waxaa lagu soo diray Shorts in markaa lacag laga sameyn karo 10 milyan iyo wax noocaas views ah. Hadda haddana July waa la update gareeyey oo waxaa laga dhigay haddana wixii say ahaayeen si ka duwan baa laga dhigay. Dabcan asalkii hore, xitaa aniga kulala marka aan furinaya YouTube-ka Janaayo, monetization policy wuxuu ahaa 1000 subscribe iyo 4000 oo saacad. Dabcan haddana waqti xaadirkan waa la bedelay oo waxaa laga dhigay markaa intii in ka hooseyso ama markaa intii in ka fudud qof walba uu sameyn karo. Haddaba marka haddii aad doonayso inaad ka faa'iideysato ama aad bilowdo maanta, waad sameyn kartaa, waa bilaabi kartaa. Anigana waxaanu soo wadaa ama hadda aan bilaabayaa course markaa YouTube ah qof walba uu sameyn karo oo ila jaan qaadi karo, lacagna uu ka sameyn karo, shuruudahana uu buuxin karo sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas haddii markaa inaad bilowdo aad dooneyso ama waqti aad hayso, qaybta hoose ee commentiga iigu reeb markaa yacni fikirkaaga. Sidoo kaleeto waxa aan rabaa inaan kuu sheego shuruudaha waxa laga dhigay. Dabcan shuruudaha waxaa laga dhigay, meeshii 1000 subscribe ahayd waxaa laga dhigay 500 oo subscribe, halka 4000 oo saacad ahaydna waxaa laga dhigay 3000 oo markaa watch time hours ah. Dabcan 3000 oo saacad waa iska easy, qof walbana markaa wuu sameyn karaa. Keliya waxay kuu qaadanaysaa hadday u badato one month ama hal bil iyo bar, wax noocaas ah, in markaa lacag aad sameyso. Intaa keliya ka xigto. Haddaba 500 oo subscribe waa iska easy. Waxa ay ku xiran tahay contentiga qofka uu sameynayo ama muuqaalka, yani waxa uu soo gudbinayo. Haddii aad soo gudbinayso wax aa markaa xoogaa dadka aysan ku wanaagsaneyn ama aysan aqoonin ama aysan daneynin, way kugu adkaanaysaa inaad buuxiso. Haddii marka aad soo gudbinayso wax dadka xiiseeyaan, wax dadka marka ay daawadaanne, way kuu fududaanaysaa inaad buuxiso. Dabcan waa iska easy. YouTube-kan aad arkayso arday baan u sameeyey. Dabcan shuruudahaas halkan aa ugu jeedo waxa yacni 500ta wuxuu marwaa 228 subscribe ama 28 subscribers, halka 3 maalin ee kaliya ugu dambeysay, 90 days, laga rabay saddex video oo already uu soo geliyey, halka saacadihii 3000 aheedna marka uu marayo marka 1,143 saacadood. Inta dhimanna marka uu dhammayn karo, almost sanad ayuu haystaa waqti ah, 365 maalmood. Halka laga rabay 10 milyanna waxaa laga dhigay 3 milyan. Everything yacni waa la fududeeyey. Qofkii ka faa'iideysanayo barnaamijkan, waa barnaamij fudud. Keliya waxaa u baahan tahay inaad intaan buuxiso, cillad kale lagugu diidaya ma jirto. Anigana markaa waxaan bilaabayaa oo muuqaalka ku xiga ugu horey xataa waxa uu noqon doonaa YouTube qaabka loo sameysto, qaabka loo habeeyo, qaabka viewska loo helo, qaabka markaa impressionkaaga u badan karo. YouTube iska samee, muuqaal iska soo geli ma aha.
Waxaa jira fursadooyin, waxaa jira xeeladooyin, waxyaalo fara badan la isticmaala jiro markaa kaa caawin kara channelkaaga inuu kobco, kor oo u kaco channelkaaga, markaa waqti yar uu ku gaaro intaasoo k ee subscribers ah. Dabcan waxaa keliya u baahan tahay 30-ka maalin u horeyso inaad soo geliso 30 video, yacni daily video. Waxaa laga yaabaa isbuuc u horeysa inaysan qofna ku daawan, waxaa laga yaabaa maalmaha u horeysa inaysan qof, zero views aad tahay, laakiin ha ka niya jibin. Aniga kula hadlayo 3 days zero views baan soo arkay, kama niya jibin. Marka sidoo kaletana waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan, insha Allah. Haddii aad hore u ogeed update YouTube oo sameeyey, waa kee, waa kaas. Haddii aadan ogeynne, waa kana, hadda ogow. Waa ujeedaa 500 subscribers, 3000 oo watch time hours iyo 3 milyan. 3-da milyan qasab ma ahan. Haddii aad doonaysa inaad shorts lacag ka samayso waaye, muhiimna ma ahan, waa iska dayn kartaa. Keliya targetkaaga waxaa waaye in markaa 500 aa gaarto, sidoo kalena 3000 oo saacad aa gaarto. Waana very easy sida loo sameeyo, sida wax dhan loo hagaajiyo, setting sida layskaaga saxo, waxaasoo dhanna muuqaal muuqaal aad u daawan doontaan, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelka Somali Tutorial, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, muuqaalka haddii la garayso asxaabtaada aad la wadaagto. Ugu dambeyn, u diyaar garow maalin walbo iyo muuqaal marka YouTube-ka ka hadlayo. Waxaan idinla sameyn doonaa channel, channelkaasaa idinla furi doonaa, idinkana sidoo kale ila furta. Waxaana idin tusi doonaa channelka aan idinla furayo isagoo markaa lacag shaqeynayo, insha Allah, hadduu ila yidhahdo waqti kooban. Haddaba haddii asxaabtaada ay jiraan, u share garee muuqaalkan markaa waxun ay ka saaciiday ama waxun uu ku fahmayo. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.